360 xibnood baa tahay, 180 xibnood waa hooyada, 180-na waa aabbaha. Cudurka galaabaan aqaanaa wuxuu yahay, lab iyo dhadig iyo labeeb iyo meeshuu kaaga yimid.
Magaciisu waa Xaaji Indhabuur. Waxa uu ku dhaqan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Waxa uu halkan ku haystaa daawooyin ka samaysan dhir oo loo isticmaalo in lagu daaweeyo xanuunno kala duwan. Waxa uu xaajigu aaminsan yahay inaysan jirin xanuunnada tayfoga, malaariyada iyo xanuunno badan oo ay dhakhaatiirtu dadka ku sheegaan. Taas beddelkeeda waxa uu aaminsan yahay in xanuun walba uu jira uu daawo u yahay daawooyinka dhaqanka ee uu ku jira dhalooyinkan ee uu isticmaalayo isagu. Waxa uu aaminsan yahay in cudurrada dunida dadka ku dhaca ay yihiin 70 cudur oo keliya, 56 ka mid a ay yihiin kuwa gala gudaha maqaarka, halka 14-ka soo haray ay yihiin kuwa ku dhaca maqaarka. Xaaji Indhabuur oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, dhalooyin ay ku jiraan waxa uu ku sheegay daawo dhaqameed uu aaminsan yahay inay daawo u yihiin xanuun walba oo dunida ka jira ayuu gadayaa ama ku iibinayaa magaalada Boosaaso darbi ku yaala. Waxa u yimaada dadweyne weydiiya daawooyinka xanuunada haya, waxa uuna siinayaa daawooyin uu aaminsan yahay inay ka daweynayaan xanuunadaasi haya. Inta badan dadka waxa uuba ku sheegaa xanuuno uu Xaaji Indhabuur qaba inay hayaan in qofkaasi, waxa uuna siinayaa dhalooyin ay ku jiraan daawooyinka uu halkaasi ku gadayo kadib baaritaanku uu qofkaasi ku sameeyo.
Calaamadahagaan kuu sheegi. Nima ku qabaa? Ma qabo. Xudunta hoosteeda soo kuma garaacdo si ilmo 3 bilood sida ilmihii wax ma kugu dhaqaaqaanu aya naasahaaga ka war. Xanuunka cudurrada aabbiyo hooyay leeyihiin. Cudurka cudurrada dhala waxaa la yidhahdaa galaya baabasiir. Galaha wuxuu kala baxaa shan: kanooniko, bambanooni, gowla, galanuug iyo jabti yuu kala baxaa. Baabasiirkana ayagaa dhala. Baabasiirkuna saddex buu u kala baxaa: fiiskole oo labeeba iyo gale iyo mid la yidhaahdo galanuugga la shaqeeya oo dhadiga iyo baabasiirka dabada ka soo baxa oo laba ah. Saddexaas intaas waa isku hal dawo, gala iyo baabasiir. Wuxuuna ku dhacaa ganaca iyo qabsinka iyo kubada. Qofku wuxuu leeyahay meesha saxarada iyo nafaqada kala saadha yaa cudurku ka bilowda, waana mishiinada ganaca iyo qabsin iyo kubaa la yidhaahdaa. Wuxuu dilaa qaybta hiimadda iyo shahwaadka iyo kaadida, labada keliyood iyo xaniiyaha iyo dhabarka iyo wareegga ayuu dilaa cudurkaas. Waxaa la dhahaa galaya baabasiir. Wuxuu dhalaa xanuunka muruqa aydintaa, sheeniga dabadiisa gala yuu dhalaa. Kaasuna waxaa weeye waa dhadig, waana sinjiyo hooyuu ka yimaadaa xagga naaska. Midna waa midkaa bidixda gala, waxaa Ingiriiska lagu yidhaahdaa burukii, Talyaanigana kolbaariyo, af Soomaaligana muruq ama oofareen ama aydin ama qaarseex. Wuxuu dhalaa quman, cagago, jexdheer, kolbaariyo, burukiita, samboor, neef, afqallooc, shimbire, qalal, surcaha, waali iyuu dhalaa. Waxa weeye waa tiibey. Cudurka saddexaad waxa weeye ka halkaa boggaa gala. Dhakhaatiirtu gaas bay dhahaan, xiidmaha iyo caloosha galay ma galo gaas, xiidmo iyo calool ma galo. Wuxuu galaa halkaa bogga ah, lega galgalkiisa, taharta, baruurta, seedda, xubabka biyolooda oo shabaqa ah. Lajis baa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa, af ajnabigana waxaa lagu dhahaa gaas iyo joonis iyo indhacaseeye iyo cagaarshow iyo gaastiriig iyo laabjeex. Wuxuuba halkaa boggaaha gala. Waa cudurka beerka iyo beeryarada dila. Qofku wuxuu ka samaysan yahay hadday cirkiiyo dhulka maxaa u dhexeeya? Hawada. Dee saddexaas haataa cirkiiyo dhulkaa ka samaysan tahay iyo hawada. Cudurku waa 56 jimsiga gala iyo waxa weeye 14 maqaar ku dhaca, 70-kaasu ka samaysan yahay. Laakiin tiifow ma jiro, burseel ma jiro, tayfon ma jiro, ekfeshin ma jiro, xanuun neerbaldhaa ma jiro. Intaasaa dadka lagu baarta.
Xanuunka malaariyada waxa uuba ka aaminsan yahay inuusan ahayn xanuun jira, taas beddelkeeda uu yahay cayayaan. Waxauna ku doodayaa fikir kale uu qabo.
Malaariya bahasha wax cuntaa la yidhaahdaa, kaneecada iyo malaariya la dhahaa. Waxa weeye cudur oo dhan waa saxarada, qabsinada, ganaca iyo qabsinka iyo kubada. Cudur kastaa kugu dhacahaya marka saxaradaa kaa xiran. Haddaan laguu furinna ha sheegin. Ceelku il buu leeyahay maaxa uu ka maaxdo. Haddii dhooba isku xidho waa guraa. Haddii dadka mashiinada xidha, waxaa xidha bariis, baasta, bur, biyo sifaysan iyo biyo xareeda yaa xidha. Haddaanan dabada dawo kaa siin ku siin maayo. Ganaca iyo qabsanka iyo kubada waxaa furaya dawo silinga lagu isticmaalo. Malax baa dabada kaa baxaysa iyo eer iyo saxaradoo kuu furantay. Soomaad garan? Waxaadna cunaysaa waxa aan kuu sheego gal kale iyo raashinkaas. Soomaad garan? Kanna waxaan kaa siinayaa sambabada iyo wadnaha. Waa kan Waa qumanka, cagagada, jexdheerta, koolbaariyada, burkiitada, samboorka, neefta, afqallooca, shimbirka, qalalka, surcaha, waalida, xanuunka muruqa, aydintaa hadhalaa, weliba kan bidixda kaasaa lagaa siinaya.
Qof ka mid a dadka ku soo booqday goobta uu daawooyinka ku gado ayaa weydiiyey cidda bartay daawooyinkan iyo cilmiga halka uu ka soo bartay, waxa uuna ku doodayaa inay tahay hibo uu Ilaahay siiyey.
Kaa Ilaahay baa baray, adaaba ii miisaaman be laftigaage, adaaba dhacaamadaadaaba ii xisaaban, ii miisaaman. 360 xibnood baa tahay, 180 xibnood waa hooyada, 180na waa aabbaha. Cudurka galaabana qaanaa wuxuu yahay lab iyo dhadig iyo labeeb iyo meeshuu kaaga yimid. Waa hibe Ilaahay bixiyo, wax bini aadan bixiyo maa. Marka basada raashinka galka leh, hilibka yeedaha iyo baruurta laydiin diinayaa dawa ah, biyaha matoorka oo dhul ku jira cabba, waa dawe. Haddaad dabadaada saxaradu kaa yaraato, cudurrow baata. Waa inaad markaa cunto daacda ama dhuuso yeelataa. Maxaa ku yaalla? Iskaarikadaa kaa xiran. Gabadha rimiga qaadan weyda minkeeda, buraha kuwa bubka minka laga jarhayo hadda waa siinaya dawa kaa baabi'isaa siinaya minka oo baabi'isa feexda, sambabada, maskaxda dadka laga qalhayo la qali maya, qalab baan ku saaraya, waa ku baaba'aysa waxa kaa baaba'aya.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV, Boosaaso.